Horeba usoo xusnay in ay idan haystaan, oo hadday xaas tahay ay idan haysato, fitnada laga aamin yahay oo meeshii dhib qofka soo gaadhaya sharaftiisa iyo cirdigiisa aanu jirin, sidoo kalena dee dadka kale aanay ku fitnoobaynin. Fitnada waa la yaqaana, de waa wixii qofka diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqda wax ka yeelaynaya. Oo tusaale, nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday Caaisha warinayso, ictikaaf buu sameeyeyoo masaajidka xaggiisaa yaro dambe ayuu ka samaystay meel sidaa ugu soo yaro xidhay, sidii maqsin yaroo kale, meel yaroo 2 mitira buu saa usoo xidhay. Caaishana meel yar bay soo xidhato, way ku dayatay. Xaasaskii oo dee la isdaba dhigayna mid waliba mid kale meel bay yaro xidhatay. Saasuu eegayo, markaasuu arkay dangalooyinkii oo mid waliba buul yar samaysatay. Kaasuu yihi: "Albira turidn, oo ma saasaa khayr ku doonaysaan? Laaba bahalii oo dhanba." Waa la wada laaba, way galaafteen intii kale ku dayatay Caaisha. Marka culimadu waxay leeyihiin dee qasadkiibaa baydhay oo isku daya meeshu waxay ahayd cibaado Ilaahay, isku dayashaa timid iyo isku eri baa ka soo baxay meesha. Si kale kolka loo eego, dee dumarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cafiifaadkee dhowrsoon, munaafiqiintaoo masaajidka eegi jirayna ama iman jirayna waa laga yaabaa inay ishoodu ku dhacdo, taana wuu ujeeday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafku markuu qofku ictikaafayo goormuu bilaabi karayaa? Maala hadduu 10-ka dambe ictikaafayo, waa inuu bilaabaa intaanu 10-ka dambe bilaabmin. 10-ka dambe innaga waktiga waxaa horreeya habeenkiiyo maalinta, habeenkaa horreeya. Sida ummadahan dee dabarogan ma nihin, ummadahan maalinkaa horreeya, markaasaa habeenkii maalin lagu xisaabinaya. Iminka maalin maantoo kale maxaa la odhanayaa? Caawo kale waa jumca bay ku odhanayaan. Saa daraaddeed baynu isku xiiqnaa dadka dabadda ka yimaada, ballanka o dhan wuu isweydaartaa. Caawo innaga sabti inoo ah ayuu ku odhanayaa, ha inoo ahaato, adu waxaa odhanaysaa sabtida ha inoo ahaato, habeenka sabtida. Isaguna galabta sabtidu ujeedaa, jimcuhu ujeedaa, waa isweydaaranaysa. Marka habeenka asala, sidaa daraaddeed xalay oo kale oo 21-ka usoo horreysay waa inuu qofku intaan qoraxdu dhicin uu bilaabaa. Haddii kale habeenkaasi uu gudbay ama 10-kaa u weydaartay. Ictikaafku waxa uu leeyahay waxyaabo buriya oo ay ka mid tahay dee inuu iskagaba tago goobtii uu ku ictikaafsanaa, halkii uu deganaa haddii uu ka baxo, dee ictikaafku waa ka burayla. Masaajid buu ku ictikaafsanaa, uu iska tegey bikayri cudrin, cudurdaarna ma jiro. Cudurdaaradaynu sheegi doono, ictikaafkaasi waa ka buray, macnaheedu uu ka kala go'ay wey, 10-kii dambe u xidhiidhsanaan lahaa. Waxa labaadoo buriya jimaaca iyo galmada, ilaa waa kan Qur-aanku diiday. Wixii Qur-aanku diiday haddii uu ku dhacana ictikaafku waa ka jabayaa. Waxaa xusid mudan, ictikaafku waa laba qaybood: mutataabic wa mutaqaic. Mid isku xidhiidhsan oo kaa uu nebigu samayn jiray oo ka fadliga badana, 10-ka dambe uu isku xidhi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo mid googo-an oo qofkii ama shaqaynaya ama duruufaysan wuxuu ka faa'iidaysan karaa inuu wakhtiga uu kolba haleelo masjidka iskaga xasilo oo markuu soo galo uu niyoodo. Ictikaafkaasina mid googoosa baa la yidhaahdaa oo mutaqaica. Waxaa xusid mudan, qofka muctakifka ah maxaa u bannaan ee ay tahay inuu qabsan karo? Waxaa u bannaan alkhuruuju lilxaaja, inuu masaajidka muraad uga bixi karo. Xamaamadan ama guryahan agteennu ka soo maydhanayaa, wuu ka soo weysaysanayaa, wuu ka soo xaajo gudanayaa, suxuurtii iyo wuxuu ka soo cunayaa afurkiiyo waxyaabahaas. Way iska bannaan tahay inuu u bixi karo. Xaajatulinsaan baa la yidhaha, baahida qofka bani aadamka, dharkii oo bedesho, cunadii, cabiddii, xamaamkii, maydhashadii, waxyaabaha baahida insaanka waa loo ogol yahay inuu u bixi karo. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid a intuu masaajidka joogo, yajuusu lahu an yashtaqila bilumuuri almubaaxa, arrimihii aan xaaraan ahayn wuu iska isticmaali karaa, sida maalan sheekadii iska mubaax ahayd, telefoonna uu ku hadli karo qofkii, dadka qaarkood ay isku waraysan karaan. Waa la soo booqan karaa oo xaaskiisiiya way u iman kartaa, siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo wuu si yaro gelbinayo halkaa dabaduu geynayay xaaskiisii intuu ya raacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u bannaan, sidaa horeba aynuu soo sheegnay, maadaamuu qofkii mararka qaarkood yaro dhar dhiganayo, wixii aan masaajidka nadaafad xumo iyo dhibaato ku ahayn, inuu go' iyo caw iyo qayb ku yaro xidhan karo ama furaash iyo sariir iyo waxaa dhigan karo, iyadoo mar walbana guriga Ilaahay nadaafadiisa la ilaalinayo. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid a inuu khudbad samayn karo ama wax guurin karo. Haddii nin iyo inantiisi isu baahdaan, wuu isu guurin karaa, isaga laftiisuna guur wuu raadsan karaa, oo dadkii halkaa masaajidka wada fadhiya hadday iska helaan.
Waar inantaydii baan ku siiyeeyo dee iiba meheri, warkuba ha sii dhammaadee, waa la iska mehersan karaa. Halkaana suuq baa ku jira marka la isla khalaaweeyo. Waxa aynu intaasii raacin lahayn aadaabtiisa. Aadaabtu waxa weeyaan istixdaaru niya waalixtisaabu bihi, niyada in aada loo wanaajiyo. Oo dee xikmadda waa innagaa soo sheegnaye, niyo wanaagsan iyo qalaawo fiican inuu aada iyo aad qofku iyo Ilaahay ajri uu kaga doonayo. Aadaabta waxaa ka mid a qofku intuu halkaa fadhiyo inaanu dee waxaan muraadyada aynu soo sheegnay baahida qofka bani aadamka aan ahayn inaanu bixina, goobtiisa uu ku egaado. Aadaabta waxaa ka mid ah almuxaafadatu calaa acmaali alleylati walyowm, calaa acmaali alyowmi walleyla, camalada iyo adkaarta habeenkii iyo maalintii la qabto ee faraha badan ee nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, adkaartaas inuu akhriyo oo fursadda uu ka faa'iidaysto. Waa inuu qofku ku dadaalaa inuu salaada ka hor kaco, oo kol haddii uu halkan khalaawo u yimi wakhtiga salaadda intaan la gaadhin waa inuu diyaar garoobaa, sunnayaasha sii tukadaa iyadoo diyaar la yahay, ilaa goobta looma soo hurdo doonanin sii baddaa yartayo. Waa in goor hore loo kacaa salaada oo iyadoo diyaar la yahay, hadday salaatuleylkii tahay iyo haddii salaadihii sunnaha faralkaa tahayba, waa in wakhti hore salaada loo kacaa, hurdadana la yareeyo. Waxaa ka mid a sunnayaasha iyo aadaabta alikhaaru min annawaafil, qofku inuu sunnayaasha badiyo oo sunnihii muratabka ahaa ama salaadaha raacaya rawaatibta la odhanayay, kii salaatuleylkii, salaatuduxadii iyo nawaafilkii mudlaqa ahaa ee aan markaa waxba lagu qaydine, sunno inuu iska badsado salaada sunna u tahay, sida qofka aan wax badan akhriyi karaynin. Waxyaabaha fiican waxaa ka mida inuu qofku dee fursaddaa dheero halkaa uu ku qaadanayo kutubta cilmiga akhriyo, haddaan waxba akhriyi karaynina cajaladaha aada u dhegaysto, ciddii aqoon lehe goobta joogta laga faa'iidaysto, ilaa waxaa loo dabran yahay cilmi iyo cibaado ayaa loo dabran yahay. Marka waa in la badiyaa wacdiga iyo waxsheegmada. 10-kaa cisho waxaa laga yaabaa dee in dowlad seminaar dha intoo kitaab laga saari karo. Haddii 4 saacadood ama 5 saacadood lais idhaahdo wax ka faa'iidaysta dadka halkaa muctakifiinta ahi, dee 10 nin oo meesha fadhiya laga yaabaa in midba hal maada in laga faa'iidaysan karo, midba saacad, dabeetana cilmi dhan baaba la xasilin karaa iyo iyadoo cibaadadiina dhinac ka socoto. Marka culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka goobta fadhiya inay cilmiga diinigaa kala faa'iidaystaan. Waxyaabaha aad iyo aadka u munaasibkaa waxaa ka mid ah in la yareeyo hadalka iyo hurdada iyo hunguriga, macnaha cunadiina in la yareeyo, hadalkiina in la yareeyo, hurdadiina in la yareeyo, si cibaadada looga bogan karo iyo soo jeedkeeda. Taa macnaheedu markaa waxa weeye in kasta oo hadal arrimahaasi ay iska mubaax yihiin oo ay kuu bannaan yihiin, haddana badsashadeeda la yaraynaya. Oo haddii iminka halkan xafiis aad ka furto uun dee arrin ma aha, oo gebigaaguba wada telefoon unaad noqoto dharram taas unaad hayso, oo kii bakhaarkii unbaad halkan la timi saawiyadan kanaa soo hadlaya, oo kii dabadda oo kii gudaha oo wixii markaasaa wardigii iyo qur-aankii waxba ma haleelaysid. Waxay ku habboon tahay wakti yar inaad dadka ballamisaad tidhaahdo saacadaasunbaa la ila soo hadli karayaa, dabeetana halkan albaabka aad istaagto adoon baxaynin, inaad markaa wixii daruuriya un ku xisaabtanto, wixii kalena dad howlwadeena oo hawshii sii wada aada u samayso. Marka aadaabtiina tobaneeyadaa shaybaa ka mida. Idan cibaadadaasi waa cibaado uu nebigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofkay duruuftu u saamaxaysa ee jaanis iyo faraaq lihina ha ka faa'iidaysto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa camalka inuu inaga aqbalo, soomka, salaada, zakada, qur'aanka, qiyaamka, ictikaafka, intaba Allah inaga aqbalo. Bedel khayr qabana Allah ina siiyo, jannatulfirdows Allah inagu abaalgudo, naarihiisana Ilaahay inaga nabadgeliyo, waxaynu ka cabsanaynana Ilaahay inaga dulqaado, xidhiidhigana Allah inaga saaro, cudurrada badana dadka hayay ka cabanayaan Allaha ka caafiyo, Allaha ka caafiyo, Allaha ka caafiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.